Markay howl ka dhigatee dulmiga huwato shaalkiisa, aadmiga hah baa lagu lariyo hiriqya waabaaye. Waa dareen ku hodan huursan iyo hiridhid saaxiibe. Waxay huutan heecdoy tartiib habaq la guushaaba. Gardarradu hafaafkiyo markay halowda soo gaarto, haamaha suntiisaa fugtiyo haydrojiinada ee higaagay furtaan oo dhabbay holan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada silsiladii horar qeybteedii lixaad iyo gabaygii Hambaabira. Hal abuuraha gabaygu waa Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, Abwaan Tiam. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo idin leh fadlan muuqaalka iga sii sheergaray, leegna saara si uu u gaaro asxaab fara badan.
Xuseenow, halay gabay baryahan haadi ma lahayne, ma hilaadin maasooyinkii igu higaagnaaye. Anuunbaa hakiyey oon micnaha helin ujeedkiiye. Hintifay markaad tirisa iyo hiilla gacaltooyo oo aad adigu haaneedisow ii hawaalbaxaye. Waana haacoy ruuxii ka hara hindis qarameede, iga hoo haddaan soo hawadin hiribilkiisiiye. Hawaawiga qiyaas hodoroskiyo hugunka saadaasha, haloosiga horreysada tagtada hilinka taariikhda iyo haatan heeshiga waxaan haadka ka arkayno, hoodo hodanku siiyo asoo hiba adeegsaya, hal abuur hubbanu waa inuu qalin ku hiigaaye. Iga hoo haddaan soo hawadin hiribilkiisiiye. Halyeeyada hankool iyo garaad hogosha suugaanta, heega roob haldhaa midabkiley sharafta hoygeeda, ka han weyn haweenkee shamsiyo horir mataalkeeda iyo haybahanad heegankiyo hilib wadaagtayda, hanaq iyo halbowlaha wadnaha dacalka hooseeya, salaan heer sarahoo ka timid hulalka laabtayda. Kurtiin hooya waa hagar la'aan heedhafaaladuye. Anoon hadarka arartiyo higtiyo badinin howshaarka, hamse iyo ha iyo deel anoon kala huruufaynin, dad horaad ka wada nuugayo hooyo ubadkeeda, haruub qurana lagu habay misena heragya jiirtiisa, oon ishurin hal maalina anoon kala hallaynaynin, waa inaan hulaamaha huqdiyo halista sheegaaye. Hambaabira hurdaduba waxay nagu hawaysteene. Hog ma seegi waayaa la yidhi aadmi howlgalaye, haanna gacanta waa kula hafaabadi haybshuhuye. Hanfigana hir waa moodayaa ruuxa raad qaba ee innagoo hoggaan haadsan iyo hagee u moodayna, heelladiyo hirwadiyo midkaan heelladiyo sacab u heetaynay ku hongownay oo hilo ma naqan hugufkii shayddaane. Hadalkiisu howraarta waa hadaq carruureede, waxuu haabo leeyahay hurgumo soo hadoodilane. Haday buu hadeertaan shacbigu hibasha ooyaaye. Hambaabira hurdaduba waxay nagu haweysteen. Walow helayga aan loo sinayn lala hadeecayo, dhanna lagula hiisaday habtiyo gacal hariifowga, halaskiyo hafuufiga dabkiyo haarihiyo qoonta iyo hunufka holuciisu gaar ool hareerahaye. Hambaabira hurdaduba waxay nagu haweysteen. Gafanaha horaadada candhada neefka halakeeya, huryadiyo afhudunquutihiyo huuba shiriqleyda, hulukada gafuur hululcastiyo kurus hafuuqaaga, hambatada xinjira hoorsatada uus humbulocowda, hal yar iyo hal weyn uunku waa nolol hayaamaaye. Heerye kuma rartaan hoomi iyo hadow la baabuure, hayin lagu hilqaatiyo waxaa harimadoodiiya, horuujeed hadaafiyo waqood habad ma yeeraane. Hambaabira hurdadu waa waxay nagu hawaysteene. Hudqaylada ka daba heemay iyo habasmadiiraanka, hami beena heelaadiyaha qarawhereed raaca, ma hubsade halood aabbihii haday ku haaliilka, humaag faal u heensiiyey iyo damaclahaadhaadka, hooyaale huunguri wadiyo nacamle hahayda, run hagaagsan moodaha hundhura oon hilqada fiirin, ma yaqaan hulaabsiyo xishood hadaf gobaadeede. Hambaabira hurdadu waa waxay nagu hawaysteene. Hangash niman haraatiyey hishtiyo hota ku cabsiinta, bad howlaa haruumarin karaa hees ulaxamaynta, waa boog hareeriya ku tal gorba heer quraace. Haaweyduna hidiyo abadankood dhaqan ma haystaane. Markay howl ka dhigatee dulmiga huwato shaalkiisa, aadmiga hah baa lagu lariyo hiriqya waabaaye. Waa dareen ku hodan huursan iyo hiridhid saaxiibe. Waxay huutan heecdoy tartiib habaq la guushaaba. Gardarradu hafaafkiyo markay halowda soo gaarto, haamaha suntiisaa fugtiyo haydrojiinada ee higaagay furtaan oo dhabbay holan u daacaane. Calwasaad hagaabsiga jiriyo haruuf kibirtaagga, haddaan laga hortagin weer hush baa lagu hujuumaye. Hawsar lagu halgaadiyo haddaan halcadu miirqaadin, heeska jooga hawdkee haddaan hogobka loo diidin, haadaan buu hanaankii galoo hoolan sharafkiiye. Haldhucluhuna waa nagu socaa horar ku geystaaye. Anigoo hakiyey oo hadiyo hadalkii soo gaabshay, hambaabira hurdadu waa waxay nagu haweysteen.